Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Martida iyo Toddobaadka oo saacadan iyo maalintan oo kale idinkaga soo baahino telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa iigu marti ah musharax u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Master Cabdiraxmaan Maxamed Saciid oo ku magac dheer Gentleman, oo aan filaya inuu ku sharaxi doono doorashadiisa iyo waxyaabaha uu la iman doono iyo waxa markaasi uu damacsanya mustaqbalka inuu kaga bedelo siyaasadda guracan ee Soomaaliya haatan ka taaganba. Marka ugu horeysan waxaan leeyahay, Gentleman, kusoo dhawow barnaamijka Martidii Toddobaadka.
Waa mahadsantahay Tolwaaye, waa dhawahay, aadaan umahadsantihiin Somali Channel communitygeeda.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba, muddooyinka u dambeeya waxaa soo baxaya aqoon-yahano fara badan oo haatan u taagan inay musharax u noqdaan amaba ay u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu in muddo ahba raadinaya bal siday wax uga bedeli lahaayeen siyaasadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka Soomaaliya. Haddaba iyo musharaxiintu ay fara badan yihiin ayaa musharax kastahay waxa uu haatan soo bandhigayaa wax qorshihiisa ku aadan haddii uu xilkaasi uu ku guuleysto ee madaxtinimada, madaxweynenimada, bal waxa uu dalka ka bedeli doono iyo waxyaabaha uu shacabka u qaban doono iyo sida markaas mustaqbalka dalka Soomaaliya u dhisi doonaba. Haddaba mid kamid a musharaxiintaasi u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ee ka dhici doonta bisha Agost ee sanadkan ayaa waxaa markan barnaamijka toddobaadkan iigu martay, asaan hore idinkugu sheegaba, musharax u taagan xilkaasi oo isaguna maanta sharaxi doona bal waxa uu mustaqbalka Soomaaliya ka bedeli doono iyo siyaasadaha haatan ka taaganba. In Cabdiraxmaan Maxamed Saciid Gentleman, sidaan la socoto kule waxaa ta musharax u taagan xilkaasi madaxtinimada dalka Soomaaliya oo bisha Agost ka dhici doonto dalka Soomaaliya. In badan musharaxiinna way soo wada istaageen oo u taagna xilkaasi. Bal intayna u gudagelin arrimaha kale, bal maxaa marka ugu horeysa xilkan inaad u istaagto sabab u ahaa amaba markaasi fikirkeeda kugu dhaliyay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida adduunyada dabade dacaladiisa kala duwan nagala socota. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa muhiim ah in shaksi Soomaaliya oo muwaadin ahaa oo Soomaalida ka tegay oo aan jeclahay inaan halkan ugu tacsiyeeyo. Magaciisa waxaa la yihahdaa marxuumka Allah u raxmade Sheekh Mukhtaar, oo taariikh dheer ku lahaa xorriyaddii iyo la dagaalankii independentiisa lagu heli lahaa, aasaayaashii xisbiga Digil iyo Mirif ahaa, markii u dambeysana ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladdii Cabdirashiid, Allah u raxmade. Intaa kadib waxaan salaamayaa xaafadda Shepherd's Bush ee West London iyo dadka reer London oo dhan. Waxaan ahay musharax kule ayaga kasoo dhex baxay. Waxaan salaamayaa Soomaaliya, Muqdisho, xaafadeydii Weli oo Cadde, maxaa la yihahdaa, ilaa Waaberi iyo dadka Soomaaliya meel kastay joogaan. Su-aashaada haddaan usoo laabto, muddo badan anigu waxaan ku jiray siyaasadda, activeka maanan ahayn ilaa 5-tii sano ama 6-dii sano ee lasoo dhaafay, laakiin subjectigeyga maadaama uu ahaa dhaqaalaha, isla markaana dhaqaalaha iyo siyaasadda aysan kala dheereen, aana kasoo askunmay ama kasoo baxay family siyaasadda sideedaba Soomaaliya xornimadoonkii aabe muwaadin ah Maxamed Saciid Gentleman la yiraahdo tafsiirtiisii aan kamid ahay. Waxaan ahaa nin kusoo dhex koray siyaasadda iyo ogaalkeeda. Waxaan wax badan ka ogaa Soomaaliya xilligii kacaanka, dhibaatooyin dhacay iyo wixii loo baahnaa in la sameeyo iyo wixii qaladaadi dhacay. Waxaan wax badan ka ogaa oon la socday xilligii civil warka uu bilowday, dowladihii yaryaraa ee ka dambeeyey. Waxaan markii dambe ka mid noqday qoladii Soomaalida aheyd ee diasporaha aasaaskeedu Leicester ku laheyd wax ka qabashadeeda iyo kulankeeda. Waxaan aaday Asmara oo ururkii la dhahayo dib u xoreynta ayaan kamid ahaa guddigiisa iyo golihiisa dhexba. Waxaan la taliyo usoo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inkastoo aanan inta muddo badan aanan la shaqeynin Cabdirashiid, ma raali iga ahaada, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan si voluntary muddadii ugu dambeysay 4-ta bilood aan kasoo shaqeeyay, November ilaa February, xafiiska madaxtooyada oo aan la shaqeynayay Axmed Sheekh Saalax oo chief staffka markaa ahaa. Marka Soomaaliya dhibaatooyin badan ayaa ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan kamid ahay dadka Soomaalida ee isdhihi kara maanta talada Soomaaliya waa lagu aamini karaa, waxna waa ka bedeli karaa.
Cabdiraxmaan, sida aan la soconno, Soomaaliya haatan wejiyo badan ayay soo martay oo ku aadan dhinaca siyaasadda.
Laga soo bilaabo sanadii 1991-kii markii dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka curteen, isla markaasna la bixiyay dowladii markaas Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne u ahaa ama dowladda dhexaba, in wixii ka dambeeyey wejiyo fara badan ayay Soomaaliya soo maraysay, iyadoo markaas dadkuna ay shacabkuna aada ugu dhibaatoodeen. Haatan halka ay taagantaha waad aragtaa oo xaaladeeda iyo dhibaatada taaganna waad ujeedaa. Marka ma is leedahay arrintan taagan dusha ayaad u ridan kartaa, waxna waa ka qaban kartaa?
Wax badan ayaan ka qaban karaa. Sidaan kuu sheegana, 6dii sano u dambeysay siyaasadda effective ayaan ugu dhex jiray. Soomaaliya waxa ugu weyn oo u baahan tahay waa cadaalad. Furaha cadaaladana iyo horumarka dalkana furihiisa waa cadaaladda. Mar haddii cadaaladda la askumo oo la howlgeliyo hay-adaha booliiska iyo maxkamadaha iyo xabsiyada, isla markaana dhiirgelin ah investment dalka in lagu sameeyo, in shaqo la abuuro, wax badan baa isbedeli kara. Taas maanta midaan anaga kaliya ka bixi karna maaha. Soomaaliya weligeedba waxaa daba taagnaa United Nationka iyo dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha Carabta iyo organisationada kale aan ku jirno oo markastana la daba taagnaa ilaa xataa waqtiga aan dowladda ahayn, kaabayaal dhaqaale inayna siiyaan si aan dowlad effective oo lugaheeda ugu istaago aan noqono. Nasiib darro ma aanan noqonin. Xilligii burburka markuu yimaadana waa kasii darnay, marxalado kala duwanna waa soo marnay oo dhibaatooyin aada u waaweyna. Qof walba oo Soomaaliya dhibaatadaas waa taabatay. Maxaa la yiraahdaa, ehel waa iga dhintay, walaalo waa iga dhinteen. Qof walba oo Soomaaliyana muddada mugdiga ee lagu jiray ee isbedelkii la rabay inuu effective noqdo ka xumaaday ummadda Soomaaliyeed. Dhibkeedii waxaan filayaa hadda in la joogo in uu jiro albaab laga geli karo iyadoo la caawinayo, caawinaad aad ka heleyso hay-adaha adduunka, United Nationka ugu horeeya, wadamada deriska ku xigaan, European Unionka iyo Carabta. Marka waxaa loo baahan yahay wixii naga maqnaa oo awalan ugu horeyso waxaa la yiraahdo hoggaan xumo ama hoggaan la-aan, lack of leadership ayaa jirta. Marka waxaan filayaa inaan Soomaaliya ka bixin doono lack of leadershipkaas. Waxaan u keeni doonaa initiative badan oo securityga lagu sugayo, oo cadaaladda lagu sugayo, oo dhaqaalaha lagu kobcinayo, oo regulation loogu sameynayo, promotion loogu sameynayo, management loogu sameynayo assetka dowladda, midka privateka sidoo intooda.
Sida aan la soconno, musharax kasta ee haatan usoo istaagay xilkan madaxweynenimada Soomaaliya, mid kasta waxa uu hadal hayaa amaba uu ka dhawaajinayay inuu wanaag la doonayo Soomaaliya, isla markaasna wax wanaagsan uu ka qaban doono, qorshooyin wanaagsanna uu la imaan doono. Ma kula tahay marka musharax kasta markuu saa yidhaahdo, markii uu xilka qabto, inuu isbedel ku imaan karo dhinaca siyaasadda ah ama dhinacyo kaleba ay ka imaan karaan dhibaatooyin iyo waxyaaba u ballan qaado oo uusan oofin markaa?
Aniga waxaan ballan qaadayaa qaababka lagu controli karo qofka hogaanka haya in dalkii ay ka bilowdaan oo ah si effective ah ama toos ah inay shaqadooda u qabsadaan saddexda hay-ad ee dowladda: hay-adda madaxweynaha iyo executive-kiisa, check and balance waxa la yirahda inuu shaqeeyo, hay-adda baarlamaanka oo ka madax bannaan, iyo hay-adda la yiraahdo cadaaladda oo iyadana interpretation ku sameysa, fiirinaysana qaab u socodka dhaqaalaha iyo ka hortagga corruptionka, sidoo kale xeer ilaaliyaha. Nidaamkan wada waxa waaye in uu kaga duwan yahay any other leadership. Si effective waxaan anigu aan u taaban doonaa bulshada dhammaanteed. Maxaa la yirahdaa, ma qaadan doono wax mushaar la yiraahdo, si voluntary aan dadka ugu shaqeyn doonaa. Waxaan askumi doonaa hay-adaha sharci dejinta inay shaqeeyaan, baarlamaanka inuu howshiisa si xor u qabsado oo aanan madaxweyne iyo baarlamaan guddoomiyihiisa saaxiibaha aysan jirin, laakiin ay shaqo ka dhexeyso. Maxkamadda sarena inay u madax bannaan tahay go-aankeeda, xataa madaxweynaha anigaba noqday ama qof kale ha noqdee, hadduu dembi kale inay qaban karto inuu clear sharci ku yahay, ummaddan aan u caddeyn doono. Waxaan kaloo kaga duwanaan doonaa dadka awoodda ma ahan, anagu waxaan noqonaynaa dowladda qofkii u shaqeynaya servant, nin ah, nin u shaqeeya ama u adeega bulshada. Taa shacabka waa in la ogeysiiyaa, shacabkana waa in powerka dib loogu celiyaa. Maamulkaas haddii uu la yimaado qolqolada iyo corruption iyo waxaan horumar iyo nidaam fiican aan ahayn, shacabku waa inay istaagaan, ku mudaharaadaan beertii Sayidka, ku mudaharaadaan meelihii kale isugu imaan karaan, association loo sameeyaa, freedom la siiya iyo liberty ay kaga hadli karaan wixii dareenkooda ah ee maamulka markaas jira kaga aadan.
Sida aan la soconno, bisha Agost waxaa la qaban doonaa doorashadii madaxweynenimada Soomaaliya. Xubno badan oo musharaxiin ayaa u taagan xilkaasi inay qabtaan iyo xaatama kuwa haatan xilalka hayaba. Ma isleedaha marka doorasha dhici doonta waad ku guuleysan doontaan? Midda kale, doorashadan waxa ay noqon doontaa mid marta golaha baarlamaanka.
Ma ahan doonto mid shacabku ay codkooda ka dhiibtaan amaba inta sanduuqyo la dhibo goobihii ay dadka codkooda ku bixinayaan. Marka raje intee leeg, maadaama xildhibaanadii ay iyagu dooranayaan madaxweynihii lagasoo ay kasoo dhex xulayaan, sidee u kalsoonaan kartaan marka inaad kusoo bixi kartaan doorashada noocaas oo kale ah?
Anigu intaan hadda Muqdisho joogay waxaa wada hadal badan aan la galay xildhibaanada baarlamaanka hadda ee jira ee kala daadsanaan shaqadoodii aan qabsanin. Waxaan isla aragnay in isbedel siyaasadeed loo baahan yahay. Waxaan isla aragnay in mustaqbalka loo baahan yahay waxa jira in wax laga bedelo maamulka hadda Shariifku madaxda ka yahay. Marka waa isla garowsanay. Marka waxaa muhiim ah in qofku Soomaaliya uu tago, maxaa la yiraahdaa, dhex galo baarlamaankii, siyaasadiisa iyo siduu wax u qabanayo uu tuso, shacabkana tuso, halkaas hadhowdina ayaga go-aanka xor u ah. Marka arrintaas ayaan sameyn doonaa haddii la yiraahdo.
Dhinaca siyaasadda markaan eegno, musharaxa marka uu marka hore is sharaxayo waxyaaba badan ayuu ballan qaadaa, laakiin marka kursiga uu tago caqabado badan ayaa ka hor yimaada oo ku aadan dhinacyo badan, haddii ah dhinaca dhanka caalamka amaba gudihii dalka Soomaaliyaba. Ma isleedaha marka caqabadahaasi waad ka gudbi kartaa?
Waxaa muhiima markasta in la isla arko. Waxaa muhiima in maaragtay madaxweynuhu talada inuusan keligiis lahayn. Golo wasiir ayuu, prime minister ayuu leeyahay, golo wasiir ayuu leeyahay, baarlamaan ayuu leeyahay. Wax walba oo sharcigana waxay u baahan in nidaamkooda la marsiiyo. La tashi ayaad la yeelan doontaa wixii markaas problem ay yimaada hay-adda institute-ka ay qaabilsan. La tashi waxaa la yeelan doontaa committeega baarlamaanka qaabilsan. Saa haddii loo wada shaqeeyo, wax walba oo positive waa soo baxaya.
In sidaan la socono, dalkii haatan waxaa ka taagan dagaalo oo waxaa wada dagaalamaya dowladdii, ciidamadeedii, AMISOM oo dhinac ah iyo ururkii Al-Shabaab. Dalkii intooda badnaa weli lama xoreynin, inkastoo muddooyinka u dambeeyey meelo badan Shabaab laga qabsaday oo meelo badan ay xor yihiin. Marka wadanko aan la xoreynin oo dhibaato ka taagan tahay, siyaasadiisu sidee bay u qaban kartaa?
Waxaan u maleynayaa waa wax geesinimo u baahan in marxaladda hadda lagu jiraa qof Soomaaliya uu yiraahdaa siyaasaddan galaya, madax baan ka noqonayaa. Waana waxaan u jeedo in maamulka hadda jiray maamulyadii hore ee lasoo dhaafay ay ku fail garoobeen. Waxaana ka mid ah in reconciliation dhaba la sameeyo, in management saxa la sameeyo, in ciidamada la dhiirigeliyo, booliska in la dhiirigeliyo, maxkamadaha iyo xabsiyada in la dhiirigeliyo, in la sugo mushaaraadkooda, in laga ilaaliyo wixii carqalada ee discourage ama ku ridaya niyad jab. Marka haddii aad intaa dhoorto, shacabkiina aad tusto maamulkaada inuu yahay mid maaragtay sax ah waa u adeegaya iyaga, waxay ila tahay in shacabka hadday marku taageeraan wixii loo baahnaa la gaarayo. Qof walbaana xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa in la caddeeyo u baahan tahay.
Waxyaabaha inta badan caqabada ku noqda mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda waxaa ka mid ah dhinaca mushaaharaadka dowliga ah. Dalkii ma laha daqli soo gala oo canshuuraad laga bixiyo ama dadkii laga qaado. Haddii ay canshuuraad uu jirinna, dowladdii ma helayso budget ama xisaab ay markaas waxyaaba badan ay ku fangarayso. Taa waxay keentay marka caqabad fara badan inay halkaa ka timaado. Marka xaaladda lagu taaganyana haatan waan aragnaa, dalkii dhammaan lama wada gaarsiin karo meel walba in canshuur laga wada qaado si dakhliga kasoo gala canshuuraadka loogu bixiyo meelo badan ama kaabo badan loogu fuliyo. Marka caqabada oo taagan ma isleeda marka waad ka bixi kartaan?
Waxaa looga bixi karaa caqabadaasayto, for example, haddaan tusaale kusoo qaado xilligii maxkamadaha, mushaar ma aysan haynin, income dhaqaalaha ma aysan haynin. Waa la dagaaleen warlordkii, waa ka adkaadeen, ilaa markii dambe ay siyaasadda meel kale ka gasho oo mission kale aan loo baahnayn uu kasoo dhex galo oo ku-xirnaansha Alqaacida iyo kala qaybsanaan dhexdooda ay yimaadaan. Marka waxaa laga doonayaa waxa weeyaan ama la iga rabaa in aan sugo in maamulka madaxweynaha aan ka noqonayo, dowladdiisa iyo baarlamaankiisa ay yihiin kuwo matala shacabka Soomaaliyeed, ugu shaqeyn kara si voluntary, mararka qaar haddii loo baahdo la siin karo askariga discipline iyo wax walba oo u baahan yahay. Waxaa jira hay-ado United Nationka ay ugu horeeyaan, dowladda Mareykanka iyo European Unionka iyo Japan iyo waxaasoo dhan ay diyaar ku leeyihiin dakhli aada u badan si aada nation u noqoto, kaasoo hadhowdi maaragtay faa-iido u yeelan kara dadka Soomaaliyeed iyo wadamada shisheeyaba. Marka haddii aada resourceka lagu siiyo si fiican oo nidaamka sharciga waafaqsan aad u isticmaasho, dadkuna kaa arkaan, Soomaalida keliya kuu gargaari karta dibadda joogtaa. Marka Soomaalida hadday aragto dowlad u hiilan ama qabanaysa shaqadii qofka Soomaaliga ahaa ee looga baahnaa, gabar kasta iyo wiil kasta oo dibadda jooga oo $50 soo dira oo ugu deeqdaa ciidanka, laguna dheeli tiro, wax loogu qabto ciidanka sida mushaaraadkoodii, caafimaadkoodii, waxay la tahay in wax badan laga bedeli karo. Marka waxay ku xiran tahay kalsoonida aad ka qabto shacabka Soomaaliyeed iyo wadamada United Nationka.
Waxaan ogahay United Nationku in wasiirada ama dowladda hadda jirta hadday budget iyo nidaam ay u sameystaan institutionka uu madaxda ka yahay uu lacag u doonto laleeyahay, "Sorry, lacag idinma sii karno." Sababtu maxay tahay? Waxaa loo arkay, hore loo arkay, welina socda in lacagtaasito aan lagu qabanayn wixii loogu talagalay. Waxaan soo arkay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga inaanay kala jecleen dowladda hadday joogto iyo haddii Al-Shabaab ay yimaadaan, sababtoo ah waxay u haystaan dowladdu inay tahay dowlad tuugaa oo xilkeedii ku dhacday oo hantidii loogu talagalay iyaga kala xada, dad ayaga isku maqana ay yihiin.
Waa dowlad kastoo la sameeya. Soomaaliya dhowr mar ayay dowlad kumeel gaara taagan tahay weli dhowr sano dowlad kumeel gaara ayaa jirta. Inta badan waxaa lagu ilaalinaya ama lalahaa musuq fara badan ayaa ka jiray. Marka dowladba dowladdii ka dambeysa musuqa waa lagu sheegayay, waana lagu sii sheegi doonaa sida aan filayo. Maxaa yeelay haatan waxaa socda in dowladdan kumeel gaarka ah layiri waxaa la siiyey dhaqaalo fara badan oo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku dhaleeceen musuq badan oo ka jiro. Dowladdii kumeel gaarkana ay sheegtay in wax lacagahaba loo soo dirin amaba aan la sininba. Hadalada waa dareemi karta marka meelaha iska caqabanayna. Caalamku waxa uu sheegaya inuu lacaga soo dirayo isagoo soo gaarsiinay meelihii loogu talagalay, isla markaasna warbixina ka qoraya in meelihii ay lacagta ugu talagaleen iyadoo oo gaarin in la yidhahdo musuq ayay ku dhamaatay. Dowladdina ay markaa tiraahdo annaga waxna soo gaarayba ma laha oo waxna aan la siiyey oo ama aan wax ku qaban la yidhi oo na soo gaaray ma laha. Waa dhibaatooyin ugu badan oo meesha taagan. Marka mas-uuliyadda dadkaasi sidaas oo kale haddii aad mas-uul u noqoto, idee caalamkuna dhaqaalahaas ay sheegayaan ay leeyihin waan soo dirnay aynu ku soo gaarin, sidee ayaad u maareyn kartaa hawshaas?
Waa waxa aan uga duwanaan doono maamulka hadda jira. Wax la inkiri karo maahan in United Nationka Soomaaliya lacag ugu deeqo, World Bankiga Soomaaliya lacag ugu deeqo, hay-ado badan oo European iyo Western worldka ay Soomaaliya lacag ugu deeqaan. Marka waxaa nasiib darro ah dowladda hadda jirta haddii ay xakameyn weysay dakhliga loo soo diro, ayna warqad ku qori weysay sida ay u soo gashay una baxaan, in haddana maaragtay hay-adihii wax siinaya ay yiraahdaan waxba nama soo gaarin. Mana malaynayo hay-adahaas World Bank uu ka mid yahay inuu been ka sheegayo accountability-ga iyo xisaabaadka warqadaha u yaala xafiisyadooda. Marka waxaan kaga duwanahay waxa weeyaan, anigu shakhsi Soomaaliya aho, muwaadina, waxaan ballan qaadayaa inaan qaranka Soomaaliya daacad u noqon doono, inaan sharciga ku dhaqi doono. Mar haddii intaa la helo, waxa ka dambeeya waxa waaye dalkiisee loo maalgeliyaa, dalkiisee qof walba rightskiisu u helaa. Taasna waxa weeya waxaan la kaashan doono aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo nidaamka aan hogaanka ka ahay ee soo socda.
Dalka haatan waxaa ka socda, sida hore kuugu sheegaba, dagaalo u dhexeeya dowladda iyo urarka mucaaradka ee Al-Shabaab. Waxaa doorashada ka dhimantahana waa waxaan ka badnayn maalmo oo 2 bil waxaan ka badnayn ayaa ka dhiman xilligii doorashada la qaban lahaa. Marka haddii ay noqoto inay ku suurto gasho inaad noqoto madaxweynihii dalka Soomaaliya, sidee baad u wajahaysaa ururada mucaaradka ee haatan ka dagaalamay Soomaaliya?
I think urur mucaarada maanta waxaa ka jira oo dowladnimada iyo nidaamka Soomaaliyeed diidan inay Soomaaliya dowlad ku noqoto, xorriyad ku hesho, fikirkeeda ku socoto, waa ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab maahan urur Soomaaliyeed oo u taagan, maxaa la yiraahdaa, macnaha Soomaalinimada ah. Waa urur yiri Alqaacidaan ku xiranahay. Marka waxa weeyaan waa dagaal kaala dhexeeya ummadaha kale ee jira. Shabaab hadday yihiin ama ururkii kale ee dagaalamaya hadduu yahay qof Soomaaliya oo fikir Soomaaliya ku dagaalamayo, waa soo dhaweyneynaa, inaan la hadnaan u fidinaynaa, inaan miiska la fariisano, meel kasta ugu tagno. Laakiin haddii ay yihiin urur argagixisa, international terrorism ku xiran sida ay mararka qaar sheegtaan, waxaan u maleynayaa taas waa wax adduunyadoo dhan ay u baahan tahay inay naga caawiso, noogana caawiso si dhaba.
In badan iyaga waxaa loo fidiyey gacan ah inay heshiis qaataan oo ay dadkooda dalkooda kusoo dar Soomaaliya, maamulkooda ka jira Soomaaliya. In badanna waa ay diideen. Bas leedaha marka haddii aad noqoto inaad xilkaas ku guuleysato oo aad gacan u fidiso inay kaa qaadan karaan?
Siyaasadaha kala duwan oo kolley maamulkayga u adeegsan doono waxaa waaye markasta inay furan tahay gacanta soo dhaweynta iyo siyaasadda iyo xalinta political situationka Soomaaliya saaran. Dhinaca kale hadda nin yiraahday Soomaaliya qarannimadeeda iyo libertygeeda waa la dagaalayaa, qof walba Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu ka hortago.
Waan garta. In sida jirta Soomaaliya maanta dhibaatooyinkeeda waa iska fara bateen, maamul goboleedyo fara badan. Dhibka wuxuu keenay in maamul goboleedyo fara badan ay dhashaan, taasoo markii dambe maamul goboleed isku bedeleen iyo meelo badan oo aan markaa maamul goboleed u qalmin inay ka dhashaan maamul goboleedyo. Marka arrimahaas sidee ku wajihi kartaa?
Arrimahaas arrimo aada u cakiran weeyaan. Waa arrimo iska baxbaxsaday, waa arrimo ay ku filgarowday dowladda hadda jirta in marka horeba ay sameyso nidaam qanuuni ah oo maamul goboleedku uu ku askumi karo, loona sheego dadka in ay saas wax ku socon doonaan. Haddaba haddii aan anigu Soomaaliya madaxtinimadeeda aan qabto, Nidaam loo dhan yahay oo baarlamaanku raalli ka yahay oo discussion badan laga sameeyey, golaha wasiiradana discussion badan ka sameeyeen, la taliyaasheeguna discussion badan ka sameeyeen, ayaa maaragtay shacabka Soomaaliya soo hordhigi doonaa, kaasoo noqon doona mid maaragtay ka dhaqan gala meel kasta oo dadkuna raalli ka yahay.
Sidaad la socoto, maamulka jira Soomaaliya iyo kuwa jiri doonaba inta badan Soomaaliya waxa ay ku saleeyaan qabiil. Kuwii haatan maamulada jira waxay ku saleysiin 4.5 wax la yidhaahdo, taasoo micnaheedu yahay in qabaa'ilada Soomaaliya siday u kala badan yihiin ay u kala helaan jagooyinka dalka ka jira. Markaas marka maamulkaaga haddii ay noqoto inaad ku guuleysato arrimaha noocaas, sidee baad wax uga qaban kartaa? Ma ku socon doontaa qodobka qorshahaasi 4.5-ka? Ma ka bedeli doontaa? Sidee baas ugu bedeli doontaa?
4.5 waxa weeyaan system ka soo askumay Jabuuti muddadii waxyaalihii maamuladii kala dambeeyena ay dhaxleen. Marka dadka markaan ka wareysto waxay leeyihiin xal baa la moodayay, laakiin hadda waxaa soo caddaatay inaysan xal ahayn. Waxaan jeclaan lahaa oo marar badan soo jeediyay in 4.5 laga baxo oo 5 la yiraahdaa. Nimanka ama dumarka ama dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee 0.5 lagu sheegaya waa dadkii aasaasay ama hormuudka ka ahaa xisbigii SYL ee xornimada horseed ku ahaa, dowladdii rayidka ka soo shaqeeyey, dowladihii kalena ka soo shaqeeyey. Marka waxay leeyihiin xuquuq la mid ah xuquuqda bini'aadamka ee afarta gruubka sheegtay ay leeyihiin. Waxaan soo jeedin lahaa in haddaba baarlamaanka xulashadiisa 5 laga dhigaa ee 0.5-ka laga baxa.
Waan gartay. In sidaan la soconno, Cabdiraxmaan, xilkan aad maanta aad u tartamayso dad badan ayaa u taagan haatan inay ka qayb galaan oo ay xilkaasi dhinacooda tartanka kala qayb galaan. Raje intee leg ayaad ka qabtaa inaad ku guuleysan karto xilkaas?
Shakhsiyan rajadeedu waa weyn tahay, waase mid ku xiran shacabka Soomaaliyeed in si guud, si qaasa waxay ku xiran tahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee la soo xuli doono. Waxaa nasiib darro ah in mugdi badan uu ku jiro qaabka xildhibaanada loo soo xulayo. Waxay ahayd guddi madax bannaan in United Nationka uu yiraahdo ha loo sameeyo, qabta magacyada odayaasha, odayaashuna dadka ay soo xushaan oo baarlamaanka u geli doonaa, criteria loo sameeyo. Qofka muwaadinka ee Soomaalinimada madaxtinimada isku sharaxayo isaga laftigiisa criteria loo sameeyo. Marka waxyaalahaas oo dhan waxyaalo weli dowladdan aysan soo hadal qaadin. Waxaan marka ka codsanayaa hay'adda UN-ka oo Soomaaliya arrinteeda xoogga saarta, wax badanna ka wada, in ay abuuraan guddi madax bannaan oo soo xula odayaal dhaqameedka saxda ah, guddi madax bannaan oo soo xula ama qabta ama diiwaan geliya baarlamaanka oday dhaqameedka ay soo xuleen, criteriaha baarlamaanka lagu noqonayo lagu soo qoraa meel, criteriaha lagu noqonayo madaxtinimada doorashada looga qaybgalayana lagu soo dejiyaa, publication lagu sameeyaa oo internetka hay'adaha miidiyaha loo soo bandhigaa. Guddigaasna waxaan ku talin lahaa inuu noqdo guddi dad Soomaaliya rag iyo dumar isugu jira, maamulka soo socda aan wax niyad aan wax aan jaga ah ama raja aan ka lahayn, madax bannaana, ayna u badan yihiin odayaashii hore xilalka soo qabtay ilaa heer madaxweyne iyo prime minister iyo wasiire iyo guddoomiye baarlamaan, shakhsiyaadkii soo maray iyo muwaadiniin kale Soomaaliyeed oo xirfadleyda ah sida sharci yaqaanada, dhaqaalyahanada, raggii hore militariga ah, ay Soomaalinimadoodana ay tahay mid dhaba, xaqana kuwa ku soconayo ay yihiin.
In musharax kasta oo u taagan xilkan waxau doonayaa inuu ku guuleysto amaba waxa uu ka qabaa hami weyn inuu ku guuleysan doono xilkan uu u tartamayo madaxweynenimada bisha Agoosto dhici doonta. Haddii ay dhacdo in lagaa guuleysto ama tartanka lagaaga badiyo, maxaa samayn lahayd?
Ma filayo marka hore in laiga guuleysanayo, waxaan rajeynayaa ninka guuleysanayo inuu noqdo.
Waa hadday dhacdo.
Hadday dhacdo waa soo dhaweynayaa muwaadinkii Soomaaliyeed ee la doorto. Haddii uu yiraahdo waa la shaqeynaya, waa la shaqeyn doonaa. Hadduu yiraahdo kuma baahnina, dalka Soomaaliya dad magac ku lahaanahay, hanti ku leh, meelaan ka shaqeysano ama wax ka qabano ma weyneyno. Hadday tahay inaan siyaasadda sii wado iyo hadday tahay si independent ama private inaan u sii shaqeysto.
Laakiin Cabdiraxmaan, musharaxiinta inta badan markii ay tartamayaan waxay sheegaan inay tanaasulaad fara badan ay sameynayaan, waxyaaba badanna ay isbedeli doonaan. Laakiin markii laga guuleysto waxa ay bilaabeen mucaaradad iyo inay abuuraan markaasi hadalla ka dhan ah hadba cidda ku guuleysata iyo waxyaaba la mid ah. Taa misleeda marka waa kusoo mari doontaa adigana oo dhinacaagaas?
Maya, aniga ma qabo taas. Waxaan ku degdegaya inay tahay ma Cabdiraxmaan Gentleman kolley wax laga filanayo maahan. Oday muwaadin oo Soomaaliyeed oo caaqil oo dadku yaqaanana waa ay dhaleen. Hadda ka horna wax reer gentleman ah oo dagaalo iyo dhibaato iyo wax dad ku sameeyey Maahan dad sidoodaba u sameysanaana, dad muwaadiniina lagu soo koriyey. Marka sidaan kuu sheegay, anigu waa soo dhaweynaya haddii qof kaloo Soomaaliya ma gacan siinaya hadduu iga codsado.
Waana gacan siinaysaa markaas haddii awooddaada ah?
Haddii uusan iga codsano, maamulkiisa aanan ka mid noqon, baarlamaanna aan ku jirin, muwaadin Soomaaliyeed oo waxaan ahay si iskiisa u shaqaysanaya, wixii voluntary ah oo hantideeda ka go-a ayaan dadka Soomaaliyeed waxaan uga qaban karo uga qaban doonaa. Haddii kalena waxaan sugi doonaa koley marxaladaha dowladdaas ay mari doonto. Marka haddii ay dhacdo in dowladdaas ay noqoto dowlad corrupted oo xun, shaqsi kasta oo Soomaaliya inuu codkiisa yiraahdo meeshan waxa ka jira wax noocantaba maahan, xaq uu leeyahay. Waana laga yaabaa inaan marxalad noocaas oo kale markay imaato aan meelo ka hadlaa marka, laakiin waa mid wax dhisaysa, mid wax duminaysa maaha. Sideedana qofka haddii uu mucaarad yahay ama siyaasadda markaas jirta oo kasoo horjeedo, ma ahan macnaheedu maaragta inuu nin xun yahay. Mucaaradnimo waxaa jirta wax dhisaysa, waxayna markasta guul iyo wax fiican u tahay xukunka markaas jira inay fiiriyaan cabashada halkan kasoo socota oo ay uga faa'iideysan karaan qaladkaas jira ee dadkaas ama dumarkan ragga isugu jira ay ka hadleen inay saxaan. Laakiin haddii ay qaladaadka dadkaas ay mention gareynayaan ama ay leeyihiin ay tahay wax jira, dowladduna aanay xil iska saarin, waxay la tahay inuu kordhayo hadalka shakhsiyaadkaas concernka bixiyey, hadhowdiina ay noqon karto in dowladdaasito ay bedesho dowlad kale.
Waayahay, in daawadayaal, qadka telefoonka waa idin furan yahay. Waxaana filayaa inaad su-aalo badan aada weydiin doontaan musharaxa u tagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya dhici doonta bisha Agost. Su-aalihiina ku aadanaada waxyaaba ku saabsan doorashadaasi iyo waxa uu qaban doono iyo fikrada aad qabtaan, haddii aad ku taageereysaan iyo haddaad fikra ka duwanba aad qabtaan. Qadka telefoonka, daawadayaal, waa idiin furan yahay, balse barnaamijka waxaa ka reeban oo mamnuuc ka ah aflagaado iyo wax ka baxsan barnaamijka in laiska weydiiyo. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa daawadayaashana, waan xushmayneynaa mar walbaba, waa daawadayaasheenii. Qadka telefonkana waa idiin furan yahay, shaashada ayuuna idinkaga muuqdaa. Haatan laga bilaabana waadna soo wici kartaan oo fikirkiina waad ka dhiiban kartaan barnaamijka iyo musharaxa maanta barnaamijka martida noogu ahba. In intii dadka daawadayaasha kasoo galayaan, bal qorshaha ku yaala ama aad dooneyso inaad culeys ka saarto muxuu yahay?
Waxa ugu horeeya waxa weeyaan security-ga. Tan ka horeyn kartana waxa weeyaan marka hore.
Waayo, marka qadka telefoonka ayaan adoo raali ah. Hallo,
Hello.
asalaamu calaykum.
Hello.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga walaal iyo halka aad joogto?
Deeqa Ismaaciil baa la yidhaahdaa walaal.
Haya, xaggee Deeqa joogtaa?
London aan jooga, London.
Barnaamijka mala socotaa?
Si fiican.
Waa bilowgii ilaa hadda waa dhegeysanaysa?
Si fiican, haa.
Maxaad nagu darsanaysaa oo fikir ama talo iyo tusaale ah?
Waan salaamayaa horta adiga iyo Cabdiraxmaan Gentleman.
Waan kaa qaadna walaal, adigana.
Waxaan jecelahay inaan weydiiyo su-aasha ah muxuu ahayte siyaasadiisa ku wajahan Somaliland.
Aa ku wajahan
Somaliland haddii uu madax ka noqdo dalka.
Soomaaliya. Okay, waad mahadsantaha Deeqo, waan weydiin doonaa su-aashaas, aad baan ugu mahadsan tahay. Bal qofka labaad ayaan basna soo siin doonaa fikirka iyo bal waxa uu isna noogu soo gudbiyo qadka telefoonka. Hello, waxaan filayaa qadkaasi waa uu ka go-ay oo isma maqlayno, balse su-aashiina waan kusoo noqon doonaa. Balse daawadahan ayaa waxa ay. Hallo,
Halo.
magacaaga walaalkaa joogto walaal?
Abo, waxaa la yidhahaa Hanad Hiraabaa la yidhahaa, London aan kasoo hadlaya.
Hanad.
Hanad Hiraabe, London.
Haye, barnaamijka mala socotaa walaal?
Haa, si fiican waxaa la socdaa barnaamijka.
Maxaad nagu darsanaysaa adoo raaliya?
Waa adiga iyo Cabdiraxmaan Gentleman ba mustaqbalka madaxweynaha dalka Soomaaliyeed waan idin salaamayaa.
Haye,
Aad baan ugu xasana uguna hambalyeynayaa isla qaamida way isla qaamay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax inuu qabto uu doonayo, waana mas-uuliyad saaran. Waxaan u rajeynaya inuu ku guuleysan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hal su-aal oo kooban baan u qabaa, waana hadaan markii hore barnaamijka su-aasha ka weydiiyey arrinta 4.5-ka.
haye.
Waxaan kaloo ku darsan lahaa taas micnaha bacdama ay jirto nidaamka 4.5-ka oo baarlamaanka lagu soo xulay, ma waxaa dhici doonta in hay-adaha ama shaqaaleynta shaqaalaha dowladda ama maamulada dowladda ka jira in meel walba, xafiis walba oo dadka ka shaqeynaya lagu soo xulo 4.5 la yirahda, Reerkaasa ugu badnaanaya meesha, adina nus baatiin, adinka intaas baa leedihiin. Hataa biyitoon haddii la qorhayo, saas miyay noqonaysaa systemka? Mise 4.5-ka waxa weeye waa baarlamaanka keliya ayuu ku salaysan yahay, mise hay'adaha dowladda marka dadka la shaqaalaynayo waxaa lagu soo kala xulayaa 4.5-kii kale ma lagu soo xulayaa dadka loo nambarada dadka meelaha ka shaqeynayo? Habkaas nidaamkaas miyay noqonaysaa, mise maxaa uga qorshaysan arrimaha noocaas? Markaas waxay howlahaas hadda ka socda dalka, marka dad qof shaqaala u dalba adinka dadkaas intaasaa ka joogta shaqada meeshaas oo adinka dad five partyne intaas number baa kuleeyihiin, hay'addan kama shaqayn kartaan. Marka maxaa uga qorshaysan arrimahaas oo kale, muxuuse ka yeeli doonaa mustaqbalka?
Aad baad u mahadsan tahay, wuuna ku dhegeysanaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, bal waxaan u soo noqon doonaa labada su'aalood ee labada daawad ay ku weydiiyeen. Bal ugu horeyn Deeqo waxa ay ku tiri, haddii aad xilkan aad qabato, sideeba siyaasadaadu ay Soomaaliya, inkastoo ay xaaladooda haatan ay socoto oo ay wadahadal ay yeelan doonaan dowladda ku meel gaarka iyo Somalilandba haatan ay mar dhow ay wada kulmi doonaan, wixii ka soo bixi doona allabaa yaqaan, laakiin adiga qorshahaaga dambe muxuu ku salaysan yahay ku leedahay?
Deeqa waa salaamayaa. Haddaan saxanahay, waxay ka mid tahay gabdhihii kuliyadda dhaqaalaha naga dambeeyey dhigan jiray. Muddo badan ma arag, laakiin waa salaamayaa. Su'aasheeduna waa su'aal aada qiimo u leh, dad badan oo Soomaaliyana ay ku taagan tahay hoggaanka soo socda sida uu wax ka yeeli doono. Intaan hadda Soomaaliya jiray, meelaha aan tegay waxaa ka mid ahaa Hargeysa, ilaa Wajaalaan tegey, ilaa Berberaan tegey. Yani horumarka nabadda ay ka gaareen iyo maamulka ay ka gaareen iyo system dimuqraadi ay ka gaareen wax la inkiri kara maaha. Dadaal badan ayay sameeyeen Somaliland. Marka Deeqoy iyo dadkii dhegeysanaya, issuega Somaliland waa issue xasaasiyada oo u baahan waqtigeeda marka la gaaro in laga hadlo oo la guda galo. Sida adduunyada ay qabtana, wadahadla ayay yiraahdeen Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana filayaa in wadahadalkaasito aan bilaabi doono, kuna bilaabi doono si wanaagsan oo maaragtay faa'iido ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, wax ka soo baxa ay noqon doonaan. Haddii aan Hanad Hiraabe su'aashiisa aan dhex galo daadan.
Waa fahamtay, waa fahamtay, soo mahayn?
Waa fahmay su'aashiisa.
Okay, haye.
Hanad, waa ku salaamay. Maxaa la yirahdaa, su'aashaadana su'aal qiimo la waaye. Haddaaya waxaa ka mid ahayd wadahadalkeyga 4.5-ka systemka la yiraahdo inaan ka soo horjeedo, sidaasna aan uga soo horjeedayo. Soomaaliya waa dad wada Soomaaliya. Waxaan soo sheegay 0.5-ka dadka loo qeybiyey in maaragtay ay ahaayeen dad muwaadiniina, dad walaalo aanu nahay, soomaalinimadooda ay dhab tahay, wax badan soo qabtay, weliba ay yihiin dadka ugu dhibka yar marxaladii 21-ka sano lagu jiray ee dhibaatada ahaa geystay. Wax dhib ah inaysan geysanin ayaan meesha ku cad, in ayaga dhib loo geysta mooyaane. Iyagiyo dhib loo geystay oo muddadaa dhibanaa, xornimadana wax ka keenay, muddadii Maxamed Siyaad Allahu raxmadee iyo dowladihii ka horreeyey madaxdooda Allaha wada raxmadee, qeyb weyn ka soo qaatay, xornimadiina qeyb ka soo qaatay, in la yidhaahdaa haddana qof dhiman baa tihiin. Dadka cusub oo dhalinyarada maadaama aan ka mid ahay waa ka soo horjeedaa, waana system aan wax ka bedeli doono, aana rajeynayo dad badan oo adiga ka mid tahay inaad igu caawin doonto. Markay noqoto hadda waxa socda, baarlamaanka kuley saasuu ku saleysan yahay, golaha wasiirada saasuu ku saleysan yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa baarlamaanka hadda soo socdaba shacabku ha u kaco in afartaas 2.5-ka laga bedelo oo shan la yiraahdo, kadibna dowladda soo socotaa nidaamka aan markaas uu ku saleysnaan doono waxay noqon doontaa nidaam ah nidaam si fiican u leh miisaan, dadka prime ministerka iyo wasiirada noqonayana ay noqdaan dad lagu soo doortay aqoontooda, muwaadinimadooda iyo daacadnimadooda iyo islaamnimadiisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Deeqa iyo Hanad banay si wanaagsan uga qanceen jawaabta iyo su'aalaha ay ku weydiiyeen iyo sidaad u sharaxdayba inay si wanaagsan uga qanceen. Bal daawadayaasha kale ayaan bal fursadda siin doonaa iyagana iyo waxa ay ka weydiiyeen barnaamijkan. Hallo, hallo, walaal, magacaaga?
Halo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, waxaa la dhahaa Nafiso Cabdiqaadir oo ka soo hadlaysa magaalada Nairobi.
Nairobi. Nafisa, waad la socotaa barnaamijka?
Waan la socdaa.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Marka waxaan rabaa inaan ra'yi yar aan igu darsado.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga Soomaaliya ya way halo Soomaaliya way inaga badan tahay.
Waxaan ku maqlayaa si wanaagsan.
Soomaaliya way inaga badan tahay, wayna naga soo kala haraysaa. Waxaan dhihi lahay marka hore nabadda ha laga shaqeeyo, waxay nabad sababta ha la ogaado, wadanka ha la xasiliyo. Midda kale, 150 ninaa madaxweyne isku sharaxaysa, marka waxaan u arkaa aniga taas mid qalad ah.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahay aniga nin marba nin aan baroobeyno waqti 22 sana nooga dhintay. Hadda wadanka wuxuu yahay waa aragnay, wixii laga qabto waa arag, ardayda wixii loo qabto waa aragnay, masaakiinta baahan wixii loo qabto waa aragnay. 22 sano abaadiis waxaas lama qaban jirin. Waxaa noo keentaan dhihi karaa aniga dawladda maanta aan haysano. Midda kaleeto waxaan kaleeto dhihi lahaa ninka madaxweynaha isku soo sharaxaayo inay waxyaabo badan oo badan oo badan ay weydiiyaan. Midda kaleeto, nin asigaba hadda dabcan ay dhici karto inuusan xataa awoodin ama uusan waxba haysanin, ma isdhihi karaa ninkaas dhaqaalo raadinaa oo arki karaa, sababto ninka madaxweynaha noqonaya horta inuu ka dhan yahay baahi aysan haynin, ninkaas oo kale madaxweyne waa noqon karaa, sababtoo ah nin asigaba waxba inuuna haysan dhici karto. Maanta ninka madaxweynaha noqaa ilaa 150,000 oo bilyan oo kaleeto inay akoonkiisa ku jirtaa, hadduusan haysan oo maanta iyo jeebkiisaba ebera ama gaarigoo raba xataa aansan wadan karin, in la dhaho madaxweyne maxaa kadibna wadankii la dabar jaro, masaakiinta iyo mararkina la baabiyo, aan qaladaan u arkaa. Marka wax la hubaan haynaa, miro geed saaran miro gunta ku jira looma daadiyo Soomaali tiraaha. Marka waxaan hubnaa haynaahe aan midaan adkaysano, kadib aan ogaano wixii kaleeto kasoo baxa. Marka wadanka nabad noo noqoto oo waxaan.
Waayahay Nafiso, aad baad u mahadsan tahay fikirka iyo talooyinka wanaagsan aad nagu biirisay. Marka waan kugu mahad celinaynaa fikirkaasna, kulle waa u dhegeysanaya. Daawadaha kale ayaan bal isna u baaqaya. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga saaxib, halkaa joogto?
Waa Jaamac Xasan Jim.
Jaamac, xaggee joogtaa walaal?
London baa jooga.
London. Barnaamijka mala socotaa?
Haa, waa si fiican.
Maxaad nagu darsanaysaa?
Cabdiraxmaan Gentleman baan salaamayaa.
Wuu ku maqlayaa.
Cabdiraxmaan baan salaamayaa.
Haye.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guuleystaa hawshaa uu galay.
Waan gartay.
Waxaan su-aalay walaale, ruuxa madaxweynaha ee sharaxaya iyo waxa iminka haya iyo wixii hore hayay midna kama hadlin dalka Soomaaliya ee la haysto ee kala gogoostay.
Waayahay, marka maxaa su-aal weydiinaysaa marka musharaxa?
Waxaan weyay bal adigu haddaad ku guursanaysa maxaad ka yeelaysa dadkeedii googo-ay ee Etoobiya iyo Kenya iyo meba la goostay?
Hee.
Maxaad ka yeelaysaa?
Waan gartay Jaamacaad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasna isaga ayaa kaaga jawaabi doona. Waan kugu mahad celinayaa fikirka aad dhiibatay iyo su-aashaba iyo sida wanaagsan aad ugu hambaliyeysay. Daawadaha kale bal ayaan isna fursadda siin doonaa si markaas isagana aan bal wuxuu ka qabo barnaamijka iyo musharaxa macaa maanta barnaamijka ka qaybgalaya iyo waxa ay weydiinayaanba. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Magacayga walaalo waxaa Zaynab Maxamed, waxaan joogaa magaalada London. Anigoo hambalyanaya Cabdiraxmaan sharaxaadda uu sharaxay.
Zaynab.
Waxaan leeyahay hambalyo. Midda kale waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Soomaalidu isku wada mid yihiin, Somaliland iyo Soomaalida, in ay maxaan ku rahday ku guuleystaan nabadda iyo wanaagga insha Allah ayaan u rajeynayna.
Haye, aad baad u mahadsan tahay, waan kugu mahad celinayaa Zaynab fikirkaaga wanaagsan iyo talada badan aan bixisayba. In aan u soo noqono Jaamaca su-aashiisa. Jaamac wuxuu ka hadlay arrin aada u waaweyn oo haatan aan filay in xilliga la joogin oo ku aadan bal mideynta Soomaaliya ama Soomaali weyn waxaa la yidhaahdo. Marka taa maxaa ka qabanaysaa ku leeyahay?
Jaamac intaanan su-aashiis ka hadal, gabaraa ka horreysay aan magaceeda xasuusanin. Inta
Nafisa waa waxay tiri waa ay fikir su-aal maysan dhiiban, laakiin waxay ka hadashay waxyaaba badan aragtideeda ah.
Waa hadalka u dambeeya dhahdo waxay ahayd maamulka dad baa haya, ayaga ha loo daayo.
Haloo ahaa bal aan wixii ka soo baxan aragno.
Marka ha loo daayo macnaheeda miya hadda way dhergeen, awal way baahnayeen, yani dhaqaalahooda war ma u haysaa waagii hore?
Haye.
Qofka muwaadinka Soomaaliyeed ma ahan inuu dhaqaalo leeyahay. Qofka hadduu criminal yahay ama rabo inuu waxado, ma ahan inuu faqri yahay u geysto iyo inuu taajir yahay, inuu wax haysto iyo waxba haysanin. Taas maaha marka wax lagu saleyn karo qofka muwaadinka ee Soomaaliya rabo inuu wax ka qabo, sababtoo ah waxaan aragnay dad wax haysta oo weli wax sii dhacaya, dad aan wax haysanin oo maaragtay iyagana ka lacagaysanaya. Marka warkeedii dambe hadduu yahay dadaa noo jooga, ma noo sheegi kartaan dhihi lahaa maanta hadday iga soo horjeeda dhaqaalihii ay lahaayeen nimanka ku jira iyo maanta waxa ay haystaan.
Waxaa u soo cadaan lahayd marka hadday warkoodu yahay hadda waxay haystaanoo nimankaana dhargeye ha loo daayo. Waxaan u malaynayaa dalka baahi badan uu qabaa, shaksi dhargaana ma aragtay wax loo dayn karaa ma jirtaan, waa in looga daba tagaa lana bedelaa.
Maxaa wuxuu ku dhargaa waxay tahay wixii shacabku lahaa marka in lala xisaabtamo u baahan yihiinba mas-uul kasta oo qaata wixii dadka loogu talagalay, ka soo socda iyo kii horeba.
Wixii shacabka lahaa ku dhargay marka in lala xisaabtamo. Ha, of course, haddii qof cusub hadduu yimaado haddana uu ka lacagaysto ama kan hadda joogay ka cagaystay loo daayo, yaa garanti garaynaya ninkan lacag buu haystaa cadaaladdu u soo laabanaya? Marka hal boolihin rig xalaala ma dhasho, dadkii unbuu cunaya.
Waan garan marka jaamacatiisa
Su-aasha Jaamac haddaan u soo laabto, Jaamac waa ku mahadsan tahay tahniyadaada iyo maaragtay tensionkaada wanaagsan, dareenkaada wanaagsan ood igu hambalyeesay. Xilkan madaxtinimo ee Soomaaliya xil igu soo orada maaha, haddana nin kolley u diyaar garoobay ayaan ahay. Waxaan keligay qaban karana malahane, waxaan la kaashan doonaa qof walba oo caaqila oo aqoon leh oo damiir iyo dareen soomaalinimo ay ku jirto, islaamnimadiisuna ay buuxdo haddii la yidhaah.
xilligeedana waa la gaari doonaa iyaduna xilli ay u baahan tahay iyaduna
Marka haddaan u soo laabto wadamada aad ka hadlayso, waxaan u malaynayaa shantii Soomaaliya inay tahay. Shantii Soomaaliya intaanan gaarin, waxaad u baahan tahay bal Soomaalida hadda
kuwa jooga.
koonfur iyo waqooyi u kala joogta, bal iyaga in cadaalad la dhex dhigo, in la mideeyo, in wanaag lagu abuuro. Kadib ayaa waxaa laga hadli karaa shaksi kasta oo Soomaaliya oo meelo kala jooga marxaladda uu ku sugan yahay. Arrimahaasito marka waa arrimo ku fiican in markii dowlad la noqdo si xasaasiya oo hoose looga hadlo, loona soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed marxaladaas hadday ku weyn tahay iyo haddii kaleba. Markaas waqtigeeda kolley waxay u baahan tahay in imaan doonto.
Cabdiraxmaan, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waqtiga ayaa fooda nagu soo haya, dad badanna waa ina sugayaan, balse waqtiga ayaan filaya maaragtay inuusan u suurtageli doonin. Anna dhowr su-aal ayaan ku hayay, inkastoo aan su-aalahaas baan ku weydiin karin. Bal qorshaha kuu yiile amaba qorshaha ku yaala ee aad culayska ku saari doonto haddii Alla wadala ogolaado ay ku suurta gasho inaad xilkaasi ku guuleysato maxay yihiin?
Waxa ugu horeeyaan sameynaya waxaa waaye, Soomaaliya waxaa looga taliyaa madaxtooyada. Madaxtooyada waxaan u xulan doonaa dad shaqada yaqaana, brotocoolka yaqaana, nidaamka siyaasiga yaqaana, la taliyaal fiican oo Soomaaliya oo dad kala duwan iyo dumar kala duwan iyo rag ay isugu jiraan aan ka sameyn doono. Waxaan xulan doonaa prime minister Soomaaliyeed oo aqoontiisa iyo darajadiisu ay aada, muwaadinimadiisa ay aada u sareyso. Islana xuli doonaa haddii la yiraahdo golaha wasiirada. Waxaan si cad aan u sheegi doonaa in baarlamaanka shaqadooda ay xor yihiin, qabsadaan wixii sharciga ay ka wada hadlaan oo u baahan in dalka wax laga qabto ama wax laga bedelo. Waxaan howlgelin doonaa hay-adda dhaqaalaha, leanno haddii aad sharciga sugto waxaad u baahan tahay dhinaca kale dalka investment inaad ku sameyso. Investmentiga dalkana waxay kala noqon kartaa mid weyn oo dowlado ay kala qeyb qaadan doonaan. Dalka waxaan ka taabagelin doonaa waxaa la yiraahdo private companieska ayaan siin doonaa ahmiyad aada u weyn. Waxaa loo baahan yahay marka private companieskaasito regulation in loo sameeyo, sida telecommunicationka oo kale, biyahoo kale iyo maxaa la yiraahdaa electric oo kale. Waxaan markaa u sameyn doonaa regulation. Waxaan u sameyn doonaa wasiir maaliyadeed iyo wasiir lacageed oo si taabagal ah lacagta canshuuraha u soo aruuriya, qarashkeedana u bixiya. Waxaan ka dhowri doonaa oo waxaas oo dhan aan kala dagaali doonaa waxaa la yirahda corruption. Si aan corruptionka ula dagaashano waa in xeeraryaha guud shaqadiisa uu qabsadaa, boolisku shaqadoodu qabsadaan, discipline iyo training la siiyaa. Waxaan aada u xoojin doonaa militariga inaan dib u dhiso, kuwaasoo difaaca dalka dibadiisa iyo gudihiisaba qeyb weyn ka qaadan doona. Dalka sideedaba waxa dumiya waxay ka imaan karaan dad gudaha ku jira. Marka hawsha kole waxaa qabsan doona booliska. Haddii booliska laga dambatana waa in loo helaa ciidan military iyo caawinaad meelo kale ka imaata, maadaama hadda terrorist ah uu yahay wax internationala, dowlad keligeedoo ku fulan aysan jirin, loo baahan yahay global in lala dagaalo. Marka kow, waxaan sugi doonaa cadaaladda. Labo, waxaan howlgelin doonaa hay-adaha fulinta ee nabadgelyada iyo la dagaalanka crimeka. Saddex, waxaan dhiirigeli doonaa furfuridda dhaqaalaha iyo maxaa la yiraahdaa horumarinta. Waxaan muddo aada u dhow aan keeni doonaa haddii la yiraahdo in iskooladii dib loo furo, ay free noqdaan, caafimaadku inuu free noqdo.
Waaya, aad baad umahadsantahay. Marka gabagabadii waa markan waxaan ku siinayaa 30 second. Maxaad maadaama musharax aad tahay u taagan xilkan, maxaad shacabka Soomaalida ugu baaqaysaa adoo 30 second haysata?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan, Maxaa la yihahdaa, ilana jiraan, xaqana igula jiraan. Haddaan qalad ku jirana qaladka ay sheegaan.
Way aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii martida iyo toddobaadka oo maanta oo toddobaadkan marti igu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada ee bisha Agoosto, haddii Allah awoodda la ogolaado, laga qaban doono dalka Soomaaliya, oo la yidhaahdo Master Cabdiraxmaan Maxamed Siciid Gentleman, oo aad dhagaysateen waxyaabii uu ka hadlay iyo qorshihiisa u yaala, bal haddii uu mustaqbalka uu ku guuleysto xilkaasi waxa uu ka qaban doono Soomaaliya. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan aad uga dheragteen. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga iyo fursadan halkan ugu timid.
Waa mahadsantahay dadweynahan dhegeysan, waa mahadsan yihiin.
Waayahay daawadayaal, intii ka qayb qaadata waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin fikirkiina iyo su-aalihiina aad ka dhiibateenba. Intuu u suurtagelayna waxaan leenahay barnaamijyada kale ayaan insha Allah adiguna fikirkiina ka dhiiban doontaan. Barnaamijka waxaa idiin daadaheynayay anigoo ah Tolwaaye, dhanka farsamada waxaa ii fadhiyey waa Yaafarna iyo Saciid Fadhaye. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadka soo socdo, haddii Allah awoodal ogolaado, aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.